Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Cali, maanta waxaad dhegaysatay khudbooyin kala duwan. Ilaa shalay 20, 30 baa kala khudbadaynayay. Nin walba wuxuu soo jeedinayay si uu Soomaali Ya.
Intaanan jawaabin. Intaanan jawaabin. Barnaamijka adigaa wadee. Ma live baa mise waynu sheekaysan karnaa oo kaftami karnaa?
May, barnaamijku waxa weeye waa live weeyaan. Live ayaad u daawanaysaan barnaamijka. Annaga inii soo gudbin doona. 10 daqiiqo kadib ayaanu inii fasaxaynaa inaad soo gashaan lineka oo wixii su-aal aad qabtaan iyo ra'yigiina aad ka dhiibataan. Laakiin hadda bal Cali baan su-aalo weydiin doonaa.
Innaga si yar falanqeyn.
Bal falanqaynta horta dhegeysta.
Marka Dadweyne waxaan ka codsanaynaa laba arrimood. Marka ugu horeysa, shaashadda ayaan kusoo qorinaynaa nambarka laynaga soo xidhiidhayo oo ah kan ina hor yaalla. Taasoo qodob, waana 10 daqiiqo kadib markaynu inagu dooda cabaar dhamaysano.
Waa saas.
Waxaan iyana si guud ugu sheegayaa dadka in dadku aanay nala soo hadlin iyagoo TV dhegeysanaya.
TV-ga markoo iska xidha.
Qofku wuxuu doonaya TV-ga inuu kaa arko, isagana ismaqlo.
Xagga dhadhow is dhegeyso dhigtay.
Hadhow markaa inuu is dhegeysto ayaa ka yar maqan.
Dib isu dhegeysto.
Marka TV-ga haddii taleefankan aanu kaa qabanno, TV-ga demi ama ka dhaqaaq oo qol kala gal.
Wuxuu khalday, wuxuu saxay. Si aan isu maqallo.
Si aan isu maqallayno.
Waa sax wey.
Intaa markaa dadku ha ku dadaalaan. Waxaan eegi doonaa sidii khudbaduhu ay u dhaceen.
Haye, khudbadii maanta.
Horta, Madaxweynayaasha tartamaya waa 40 qof.
Gow.
Weliba way ka badnaay, qaar baa tanaasulay baa lagu leeyahay.
Saasay kusii tanaasuliyeen.
Waxaa ka mid a dadka tanaasulay Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Waxaa ka mid a Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan.
Oo isagu Koonfur Galbeed mar madaxweyne ka ahaa. Oo naanays loo qariyuu leeyahay. Isaguna wuu Wuu tanaasulay.
Wuu tanaasulay.
Ka ugu daran waxa wey haddaba nin 40-kii kunna bixiyey maanta, maalintii dhaweyd, maantana gooyey khudbadii.
Wani way leebanaysa.
Ninkaa inay hurda la tagtay iyo
Ninka hurdaa la tagtay, 40-kiisaa loo celiyey.
Waraaqihii khudbaddu ay ka lumeen.
40-kaas, Cali, waa celis.
Ma celis ma noqonayso. Saasuu ku tegey. Waraaqaha khudbadaha nin walba madaxweyne noqonaya horta nin baa usoo qoray. Aan ku warramay.
Mid baa iska soo qorayba.
Ma aha madaxweynaha markaa tartamaya mid isagu soo xarxariiqday ma aha. Nin walba nin uu ku kalsoon yahay Ayuu leeyahay waxla eego, halkaa ka bedelo, xagaa ka bedelo.
Buu yidhi war wuxuu soo qoray.
Ninkan odayga maanta gooyey ama kii wuxuu soo qoray baan waraaqihii keenin.
Ar wixii bay kala daaheen.
Waxbaa ninkii ka xumaaday.
Ninka ama waa seexday.
Ninka 40 baa ka dhimatay. Khudbadaha Khudbadahaynu ka warramayna marka.
Isfahan waa. Haye, khudbadiisa u dhaceen.
Inagoo dadka Soomaalida shacabka markaa afkooda ku hadlayna. Khudbaduhu kulligood wada macaan yihiin.
Ko.
Khudbad imkaan warka ninka khudbadiisa waa xumayd Ma jirto.
Garan mayno.
Khudbad kastana 80% waxa uu ku warramayo waa been. Inta imika Farmaajo imika inta lagu haystay, Yaasiinow, ee leeyahay waxaad oofin weyday ballamo fara badan oo aad hore u ballan qaaday, tii unbay iyaguna ballan qaadayaan.
Beesha beenta wax ka fiican.
Hadhow markay fadhiistaanna abadan inay oofiyaan. Khudbadaha qaar baynu markaa soo qaadan.
Waa saase.
Qaar topiga waa ka baxeen.
Baasho xoogaa markaa wadidaa garan weyda waxaad samaysid waa ka baxaysaa.
Ayay ka baxaysaa. Qaarna waxbay khalkhaldeen, warqadan akhriyayaan.
Waa baqeen.
Ay khaldayaan.
Beentii bay ka beenta la xumaatay.
Mararka qaarkood number aad afkaaga ka tiraahay, Yaasiinow, ayaa intaad nambarkii ama dhintid ama ciidda ka badisid ayaa dadkii ku dhegeysanayaan ku odhanaya ninkan maxaa ka khaldan.
Adduunka hadda waa horumara, waa lagu soo qabanaya.
Tusaale soo qaadana Maxamed Cabdillahi Farmaajo, khudbadiisu waa fiicnayd. Wuxuuna ku taamayey in 4-ta sane soo socda haddii la doorto in shaqadiisii hore uu labanlaabayo.
Shaqada uu soo qabtay ayuu hadda rabaa inuu labalaabo.
Inuu labalaabo. Inuu labalaabo ballanqaadyadii hore ballan qaaday oo ahaa qof iyo cod inuu dadka gaarsiin karo way ku jirtaa, inkastoo kuwa kalena ay ku jirto.
Sahlan Kulli.
Laakiinse waxaan la yaabay Khudbad uu khalday hadda ka hor ayuu maantana khalday.
Faan badana, haye. Khudbad uu khalday ayuu haddana khalday. Farmaajo Xasan iyo haye.
Marka xilligii iskuulka lagu jiri Haddii wiil lagu yidhaahdo 2 times 2 oo uu yidhaahdo 5, halkuu four ka odhan lahaa, oo la yidhahdo waa qalad, oo bisha dambe imtixaanka ay ku jirto 2 times 2 oo uu yidhaahdo 5, Waxbaa khalday, waa damiin.
Wadda ku adag, haye. Waa saaqid marka. Waa damiin, waa damiin. Haddii wixii lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, dee waxa weeye musaxaaxid lambarkii buu la raacay hore. Maxay tahay marka taas?
Yaasiin, madaxweynaha waddankana inagoo ixtiraamayna, kuwa kalena ixtiraamayna, ma oran karayno waa saaqid ama damiin, laakiin si kalen ku sifayna.
Odhanaynaa?
Waxaan ku sifaynaa markaan u eegay khaladkaasi kii ugu horreeyey maaha.
Haye, waa kii labaad.
Imika wuxuu sheegay Arday ay siiyeen deeq waxbarasho oo bilaasha ama ay waxbareen.
Iyo kuwo badan oo kale. Oo bilaasha.
Ardayda tiradoodu waa 65,000 oo arday Banaanka loo diray.
oo banaanka loo diray. Jaamacado scholarship.
Ama wax laga bixiyey bilaash oo dee Soomaaliya dhexdeeda. Si kastaba ha noqoto ardaydaasi, 65,000 waa arday badan. Waa gudaha Soomaaliya wey.
Waa gudaha Soomaaliya.
Maaha dibadda.
65,000 oo arday oo bilaash wax lagu baray. Wax aad u qurux badan.
Ha, aad iyo aad lambar fiican.
Sanad ka hor ama 2 sano ka hor maruu arrintaa ka hadlayay, wuxuu yidhi dadka aan ardayda aan bilaash wax ku barnay waa 65 arday.
Waa ku bariiqday. 65 ah.
65.
Kuwaana siin kara dee.
Labadeennaa bixin karna 35. Imika waa kama yara intan.
Waryaa, waa ka xumaatay.
Imika lafteeda labadeenu ardaydeena wax ka bixino kama yarada intaa uu sheegay.
Intaa kama yaraa odaygu markaa 4-tii sano.
Marka Muxuu doonayaa? 65,000.
Khudbadda ma kusoo noqon karaa?
Khudbaddii shaluu bilaab, maantuu bilaabay. 65,000 buu sheegay.
Inaa lillaah. Waryaa, wax qabad fiican ba ka locday.
Halkaa waxbaa ka khaldamay. Marka mucaaradku aad bay u qoslayaan marka waxay soo qorayaan. Farmaajo wuxuu ku doodayaa 65 arday oo wax baray.
Wax baray, haye.
War Farmaajo dee arrinkaada khaladka macallinku waa ku waa qalad, tan aday saaray qaladkaas. Marka Farmaajo ciladihiisa waxaa ka mid ah Ilushiye maaha.
Looshiyo.
Markay soo hor fadhiistaan 2,000 oo qof ama 1000 qof, adigu Yaasiina ayuu Guuleed kugu yeedhaya.
dad badan, ayuu magacyadii Horta magacyada iyo lambarada waa ku xun yahay. Labadaaba Farmaajo waa ku magacana waa khaldaa.
Wuxuu Wuxuu taa kala mid yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi baa dadkiisa markuu hadlo wuxuu ku leeyahay 131, marka 30 lagu daro soo 210 maaha? Markaasay leeyihin maya. Markaasuu yidhi 190 miya? Markaasaa leeyihin maya.
Maya.
150. Saddex jeer buu khaldaya.
Corona xitaa waa khalday lambarkii corona.
Koronihii Maraykankii wuu bedelay magacoodii oo COVID-19 halka ahayd COVID 8.
COVID 8 buu bixiyey. Waryaal, waa la helayo. Waayo Maraykanka uu khilaafaya, waa khilaaf gaaladu khilaafaya.
Maraykankii baa shaki waxay israahdeen COVID kale oo 8 la yidhaahdo ayaa Somaliland laga helay. Waxaan xasuustaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Sinayo, ayaa Maraykanka dhexdiisa Washington beri waxa lagu weydiiyey, weli muu noqon markaa madaxweyne, laakiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo khatara oo aad u hadli og buu ahaa.
Haye, wuxuu yidhi?
Mise waa madaxweyne markaa ahaa?
Madaxweyne ahaaye, waa wasiirada Soomaaliya.
Marka wasiirada la weydiiyey, sorry, madaxweyne ahaa. Waxaa la weydiiyey gabdho imise golaha wasiirada ka mid ah Maxamed Cabdilaahi oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo halkaa fadhiya ay intuu yaabay show gabdhaha maba yaqaanaba.
ku jira. Odaygu gabdhaha ma tirsana.
Ay wuxuu yidhi saa eegay, imise ahaan gabdhuhu?
War waxaa inoogu jiraa imsahay wasiir?
Markaasuu yidhi labo. Markaasuu markaa labaad buu soo jeesanaya, waa labo.
War waa laba wey.
Marka gaaladii way aragtaa Siilaanyo inaan war haynin gabdhaha ku jira.
Warba ma hayo.
War ma hayo.
Waayahay, khudbaddii markaa taa lafteeda waa jirtay oo dee ilooshiyo lambarka ilaabay. Farmaajo.
Marka Farmaajo nambaradaa wuu khaldaa.
Wuu khaldayo magacaba.
Magacana wuu khaldaa. Magacaagii magacaan ahayn ayuu xitaa maalin baa dhegeystay uu tirinayay xilli sugaanta uu ka hadlayay abwaanadii Soomaaliyeed.
Haye, abwaanadii buu tirinayay. War maxaa dirsaday bal?
Marka Cabdilaahi Cabdi Shube. Waxaa jiro abwaanaan aad loo aqoon haddana khatara.
Khatar, ha.
Ayuu Cabdilaahi Cabdi Shube oo kale example wey siduu yidhi maaha.
Siduu yidhi maaha,
exactly ayuu iska odhanaya Cabdilaahi Cabdi Samre.
Samre.
Marka waxaa loo arkayaa ninaan sugaantaba waxba ka
Waxba ka aqoonba. Wixii oo dhan baa ka baalkayoobaya oo isku darsamaya.
Wixii oo dhan baa ka khaldamaya.
Haye, taa waa khalday.
Taana wuu khalday.
Haye.
Ballanqaadyada uu ballan qaaday madaxweynuhu waa intii hore uu ballan qaaday iyadu.
Intii unbuu soo celiyey. Uu leeyahay waa qabyada ninkeeda dhammaystira.
Sidii oo kale Xasan Sheekh Ayuu wadaa.
Buu wadaa, waa hawshaasun. Haye.
Intaa waxaan kaga baxaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa kow.
Khudbadu horta waa isku wada mid. Qof iyo cod baa gaarsiinaya, Iskuullaan idin dhisaya, horumar baan idin gaarsiinaya, Dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca cilaaqaadka dibadda, Waxaasoo dhan.
Miyay kala koobiyeyeen? Isbitaallaan dhisaya. Amniga. Lacagga. Alla maxaa la dhergi. Haye, ilaa run wiil. Aryaa.
Intaas ayaa loo leeyahay.
Haye.
Xasan Sheekh wuxuu isagu leeyahay oo sii dheer waxyaalaha horumarka la gaarayo waxaa ka mid ah inaanan aargoosan.
Dadku ay kala nabad galaan.
May. Isaga markaan madaxweyne noqdo rag badan baan u dhaarsanaa moogta oo berdhowda Kuwaa waan faraha ka qaadaya.
Waa saamaxayaa. Wax kastay sameeyeen.
Wax kasta ayuu sameeyeen.
Waryaa waa arrin fiican, cafis.
Odaygu
Waa barnaamijkaaga cafis wey, cafis walaalkaa.
Odaygu dad badan buu ogyahay. Odaygu nala soo xidhaaba haduu yidhaahdo Waan calow qolooyinka waan cafinay.
Waa cafiyey. War wallaahi billah. Haye, oday markaa intii ay keeneen buu isagu cafis buu kusii darsaday.
Intaa cafiska kusii daray.
Waryaa waa nin fiican wey, waa shiikh dee, waa dhal shiikh.
Oo weli wuxuu yidhi qolooyin xagga Farmaajo u hilinayay oo social media iyo aad iga soo magmaagi jiray, kuwaasaa ku jira buu yidhi iyaguna cafiska.
Waa wada cafiyey.
Waa wada cafiye.
Waryaa waa fiican yahay.
Waa arrin wanaagsan.
Haye.
Laakiinse Xasan weli wuu qoslayaa.
Waryaa waxaan malaya madaxweyne noqonay mar hadduu weli qoslaayo.
Qosolkii madaxweynimo uu ku bilaabay berigii ay mutana ku bilaabay.
Waa wadaa.
Marka beriga waxaa moodi jiray inuu qosolka ku yar qarinayo Cadhada iyo dagaal iyo hadday jirto U yar hoos gelinayo.
Hadday wax jiraan, ha. Ha, laakiin maaha.
Laakiin maanta waxaan ogaaday khudbadiisi inuu qosolkaa isaga dhashay.
Waa iskaga dhashay, waa happy guy. Haye.
Waxaase jib ka joogaan marka geeri laga sheekeeyo ama tacsi.
Ha, intaasoo askar ciidana ayaa maanta waxa Ha.
Ile qosolkii ma joojin karo. Oo aad u sii qoslo. Markaasaa la odhanaya Xasan dee kama banaxaya dadka dhintay.
Horyaa, halkaas kaga mid baan.
Marka taa inuu joojiyo.
Ha, ma inuu joojiyo.
Oo halkaa adigu isku mid baa ka timi oo markaan idhaahdo dad baa halkaa lagu laayay. Qaar baa igu dhahay Yaasiin wuu qoslay. Inkastoona kusoo eegin anu marka.
Horyaa, wallaahi billahi halkaas ka mid baan nahay. Haye.
Waxaa soo hadhay Xasan
Deni.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre anaga og.
War Xasan Cali Khayre wuxuu ku leeyahay intii aan maqnaa wadankii deyn baa loo wada haystaa.
Waa waray waray, maris bay sii galeen.
Deyn badan bay qaateen buu yidhi.
Waa iska dicunayeen ba buu leeyahay.
Inta meelahan urureegayay Jaziira iyo Iyo Turkiga iyo meesha lacag badan baa la sii cunay.
Meelaha kan halkan aan ahaa. Haya.
Lacagtaa ninka soo celin horta waa aniga.
Deynta ka saaraya.
Deynta ka saaraya.
Waxaan deynta iska gelaya maxay ahaayeen? Haye.
Saddexdii sannadood ee ra'iisul wasaaraha Iyo barhkii waxaan imika dowlad dhisan ninkii dhisan anigu ah.
Ha, deyn bay gashay waddanka. Waa waray, waa runtii ra'iisul wasaaruhu ahaa ninku ilaa.
Iminkana markay doorataan halkii baan kasii dhisaya.
Isku Farmaajo isku meel bay marayaan.
Isku meel bay marayaan.
Wixii naga qabyada ahaa ma sii wadaynaa bay ku leeyihiin.
Halkaa isaga iyo Farmaajo Waxaa moodaa isaga mid.
Waa iskugu mid.
Wuxuu kaloo ku leeyahay dad gaadhaya 100,000 oo qof.
100,000 oo qof.
Oo dhalinyaro ah ayaan shaqo siinaya. Iminka mar rikoorka gashada haddaa hadhow iga weydaan dagaal sameeya.
Waryaa shaqo taga, war dhalinyaradu leeyahay. War haddana waa nin fiican weeye ninku yahay.
Wixii hadhow markuu madaxweyne noqdo lagu qabsan lahaa.
Ha, sii qortay buu yahay, anagaa sii qortay.
Sii qortay buu.
Hadhow hana wareerine.
Hadhow hana wareerin.
Waryaa ninkana waa daacad. Waa ninka waddanka soo celi lahaa dhalinyarada shaqada.
Dhalinyarada uu shaqada siinaya waa lacag gaadhaysa 2 milyan ilaa 3 milyan.
2 milyan ilaa 3 milyan
baa meel loo dhigayaa kuwa ah. Marka shaqadii in iyana la siiyo ayuu waa siduu dee ballan qaaday.
Suu ballan qaaday. Haye.
Wuxuu kaloo ku leeyahay budgetka waxaan gaadhsiinayaa $2 billion.
War waddanka waa tegay waddanka war ninkan waddanka waa ka saari karaa. Ninkan lacag buu sheegay.
Ninkan
Soomaalidu lacag buu u baahantay. Soomaalida gaaja dishay.
Laakiin ninka waxaa akhriyaya.
Laakiin meesha ku keenay ma sheegin, wuxuu waa dhergeysaanu.
Waa dhergeysaa buu yidhi. Dhergaane shalay markuu hadlayay faaruq bayd mashruuciyo ma jooga.
Tayuu la hadlayay marka gidaarka.
Gidaarku u ballan qaaday.
Dadku miyay waalaayeen? Miyaan waalanahay?
Kuwii dhegeysan lahaa waxay la joogeen ninkii ay dooran lahaayeen. Ay hudheelka
Shaxaad iyo keen lacag iyo
lacagay tirsanayeen oo Xasan Cali Khayre hadlayaba uma qorra.
Waa naga tag bay yidhaa wixii iyagu khudbadooda waa lacagta.
Waa lacag.
Si loo kala lacag badaya loo kala khudbad fiicaya.
Waxaa jira oo ay u qaybsadaan qolooyinkan madaxda imika ordaya. Fanaaniintan la yidhahdo Hobolladii Waa Beri.
Hobolada Waa Beri.
Iyo fanaaniinta kale ka yareera inta badan lagu naaniso Wejiye Xunta.
Waji Xunta, ha.
Ee heesaa dhinaca kale u qaaday.
Baab duug daag daa iska gura.
Inta Hobolada Waa Beri ku jirta ee ordaysa waa Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Allahumma salli ala Maxamed, Shariifka.
Shariifka, Deni.
Xasan Cali Khayre.
Haye.
Deni.
Haye.
Intaas Hobolada Waa Beri.
Waa Beri, waa dadkii hore. Haye.
Waxaa ku jira kuwo kale oo Yar yar oo qoladan dambe Wajiye Xunta.
yar yar. Wajiye xun. Marka waa siyaasad xun baa la yidhahdaa.
Marka qolooyinkaa dambe ee Wajiye Xuntu siyaasadoodu iyo khudbadoodu Ma iyadoo gaabanta.
Waa is leedahay. Wax yaroo gaaban Waayo aragnimo,
Ila isagu ma haysto waayo aragnimo. Berigi dhawaada soo shaqeeyay ayaan sidaa iyo saa u shaqeeyay.
Wallaahi haddaa ay doortaan waxaan ii samayn doonaa weeyaan.
Marka wuxuu ku leeyahay mid walba wuxuu ku murursanayaa muddada aan UN la shaqeynayay, UN ma garwaan cidda.
No, UN xagay ka shaqeeyaan baas.
Qolo kasta oo soo Nin kasta oo soo socda wuxuu ku leeyahay
UN bay la ka shaqeeyaan. Waa hay'adahan yaryar bay UN u yaqaanin oo meelaha caawiya qashinka iyo gura.
Waxaa magaalada Burco ayaa hay'ad weligaa ma maqashay hay'ad Burco? Hay'ad uma yaqaanaan meel organisation oo maamul oo nidaam maaha. Reer Burco badankood waxay u yaqaanaan hay'adda ninka cad, gaalka.
Gaalka ah. Waryakan waa hay'ad bay ku
Marka nin baa beri soo dhoofay oo Burco ka soo dhoofay, markaasuu halkan yimi. Markaasuu arkay gabar cadaana iyo jacaylkeedu meel dee aduu gaadada is saarayso oo muuqanaya. Markaasuu aad uga xumaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi hay'aduhu meeshan way ku bahdilan yihiin, bal hay'addii oo la rifayo baashi Baashi Burco laga ixtiraami jiray way ceebowday buu yidhi.
War hay'ad waa ceebowday.
Marka hay'addii ayaa lagu wada dhuumanayaa.
Ayaa saasa.
Markaasa waxay leeyihiin, haddii Ilaahay ku reeyahay dadkan iminka tartamaya, markii aan UN-ka u shaqaynayay, dad badan, arrimo badan oo Soomaaliya ah Ayaanu kala hadalnay.
UN u shaqaynayay, baan kala hadalnay. Si wadanka si loo horumariyaa kala hadalnay.
Shalay toole maxaa ka dambeeyey maanta?
Maxba.
Oo nin Maraykan i weydiiyey, aad u yaqaano nin arrimaha Soomaalida, ayaa arrimo iga warwareystay doorashooyinkan iyo madaxda ordaysa. Markaa tii ugu horreysuu ka booday, 40 qof baa tartamaya markaan idhi.
40 qof baa tartamaya.
Ha, oo madaxweyne u tartamaya. Wuxuu yidhi, ma 40 xisbi baad leedihin?
Xisbiyada baaso badan maxay ahaayeen 40?
Shalay haddaan ku dari lahaa Nin beesha caalamka ah ayaa arrimaha Soomaaliya aan ka wada hadalnay.
Ha, ma ku dartid be.
Waxay noqon lahayd sida nimankana ay ku sheekeynayaan.
Waa adoo nin caddaan iskala fadhiiso kuleeyahay nimankaa sidaa iskala cabis.
Beesha caalamka iyo labadaa ninkaan shalay arkay.
Beesha caalamka Ha, beesha caalamka.
Beesha caalamkana ma yaqaano. UN tana ma yaqaano.
Hadhow markaa madaxweyne khudbadeeda qaadanaysa ku darso. Waxaa tirahdaa anoo beesha caalamka mar la kulmay, waxaanu ka wada hadalnay.
Waka. Waxaan arkay iyagana xildhibaano ka tirsan Somaliland. Xildhibaanada Somaliland waxay u badan yihiin Scandinavianka.
Ha, meelaha yaryar bay Ha, ha.
Bay ka yimaadeen. Okay, Scandinavianka dadkaasoo dad iska badan masaakiin.
Iska masaakiin
Waxay sameeyaan, nin xildhibaanka ah Somaliland ayaa tegaya Norway, Finland, Sweden, Denmark. Laba oday iyo laba islaamood oo bas meel ku sugaya.
Ayuu dhinac dhinac ugu qabanaya.
Ayuu mid odhanaya iga duubo, intuu istaago.
Bulana what time baska soo maraya?
Ayuu weydiinaya baska goormuu soo maraya, waa kaasoo codkii lama duubayo. Marka gaaladii baa jawaabaysa.
Sidaa faraha taagtaagayaan.
Faray taagtaagayaan. Clipkii buu qaadanayaa, Facebook soo dhigay, wuxuu ku leeyahay arrimaha ictiraafka Somaliland oo aan kala hadlay Xildhibaano ka tirsan Norway.
Ha, xildhibaankii oo la kulmay Kala hadlay. Nazi Fezi.
Markaad eegtidna
Baskii ka wada hadlayay.
Waxaad is leedahay wallahi kuwana xildhibaano weeye.
Wallahi xildhibaana waddanka u gurmanayaan.
Waa fake news. Anyway, nimankan cusbi taas iyagu wataan. Raggii horena waxay wataan ballanqaadyo ay hore ugu guulaysan waayeen oo iminka ay dadkii u carabaabayaan.
Carabaabayaan. Haye.
Intaa meegaas.
Waa kaa haya.
Deni baa soo harmaya.
Deni Allahu libax libax dhalay. Haye, ninkii Deni waa la kacay masaaka. Haye. Khudbadiisu waa fiicnaysna.
Farmaajo markii ay daawanayeen 2500 liveka, ninka la yidhaahdo waxaa daawanaya 25,000.
25,000.
Farmaajo maraan eegay waa liveka caadiga, 25,000 baa daawanayay Markii Deni aan eegay isaga inta daawanaysa wuxuu ahaa 7,100.
qof. Buu kor sidaa ugu sii socday.
7,100 buu may taagnaa ayaa daawanayay. Deni wuu khudbadeeyey.
Khudbad.
Khudbadii uu dhinac dhaafay.
Ninku khudbad fiicana. Haye.
Ma maqashay ninkaas isagaas dabra ama isagaa toogta?
Suu joogo Puntland arkaya, xildhibaanada Puntland buu arkaya.
Isagoo wixii uu mustaqbalka Soomaaliya ka tari lahaa ka hadlaya ayuu ku leeyahay Puntland amnigeedii baan sugay.
Buti Puntland buu ku qafaacay. Amnigeed markaan sugay.
Amnigeedii baan sugay.
Haye, oo meel isku cunaya.
Amniga Soomaaliya ayuu ka hadlaya. Inaan sugo amniga Soomaaliya ayaan ballan qaadaya sida Puntland aan u sugay.
Puntland iyo Soomaaliya isku barbardhigaya.
Puntland ma amnigeedu sugay si amnigeedu ka waalay?
Amnigeedu waa dilay.
Weli may dhicin jeel ay ku jiraan intaasoo kunoo qof Al-Shabaab soo gasho ay wixiiba la baxdaba.
oo lagala habeen lagala baxay. Habeen albaabka furtay.
Habeen weli may dhicin gobol sida Boosaaso dagaalkii ka dhacay ay ku dhintaan intaas oo dad gaadhaya 100 qof lagu dilo.
Boqolala ay barkacdo.
Oo isla dowladda ay isla dagaalamayso.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Iyana de waa amnigii uu sheegayay.
Marka wuxuu yidhi amnigaas oo dhan waa hormariyey. Oo opposite.
Wuxuu waa kii dagaalka ka riday baarlamaankiisa Oo dad ku dilay.
Feed iyo laad, ha.
Waa kii odayaal meel Boosaaso ku shiraya oo nin uu diidan yahay inuu noqdo xildhibaan bam ku tuuray. Wixii oo dhan.
Wuxuu yidhi waa horumarkii.
Mar baa xasil Deni walaa wuxuu haystaa dadkan uu la hadlaya.
Dadka miyo waalaya ma dhegelayiin.
Dad wuxuu la hadlayaa meesha Xildhibaano timo jilicsan oo wuxuu is yidhaahdaa markuu arko kuwan waa Sri Lanka.
Qaflin. Wasrilaanka waxaa kan xagee ka yimaada?
Adduunka horuma hayaan.
Wadhe waxa la wixii uu waxuu iska dhaadhiciyey.
Wuxuu dhan buu ilaabaya.
Wuxuu ku leeyahay Puntland anigoo qabtay.
Ta ugu daran waxa weeye sicir bararkii oo laga diiday Puntland shilinka Soomaaliga.
Nafta dadka gaajo.
oo aynu ognahay oo idaacadu laga dhageystay. Ayuu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya shilinkii Soomaaliga aan ku soo celinaya.
Hayaay. Puntland waa ka diiday.
Puntland waa ka diiday.
Wadhe dadkan wadhe daba Jarmal bay la hadlayaan.
Malaa dadka kale la hadlaya. Wuxuu kaloo sameeyey Yaasiino mawduuc aan halkan khuseyn ayuu ka hadlay.
Dadkan maskaxda
Waa ninkii ugu horreeyey doorashadiisa ku ololeeya gabadh baa nagu dhex umushay Puntland.
Horta inaga daadaba orane.
Hadalkiisa meesha ku jira.
Dooday waa ka dhacday.
Wuxuu ku leeyahay laymankii iyadoo ku jirta doorasho horta wuxuu waxaan ka sameeyey doorasho qof iyo coda.
Qof iyo cod buu sameeyey.
Ayaan Puntland ka hirgeliyey.
Goorma?
Tii baan ka hirgelinaya halkan. Haddii waa kii Dhuusamareeb diiday ee yidhi qof iyo codna lama tusi karo.
Siduu Farmaajo ka diiday.
Farmaajo ka diiday.
Maxaaduu ka yeelaya?
Cajiib maaha.
War ilaa anaga
Tii Puntland baan kuu sheegaya. Saddex deegaan baa laga sameeyey qof iyo cod.
Haye, gudoomiyihina way iscasilay markii dambe, wuxuu yidhi waa
May waa laga tijaabiyey. Waxa weeye midi meel la yidhaahdo Eyl.
Eyl.
Ufayn.
Ufayn.
Iyo Karkaar oo Qardho ah.
Karkaar oo Qardho ah.
Saddexdaa meelood dadku intay soo baxeen, Ilaahay baa nale ay codkii ugu rideen ciday doonayeen. Saddexdii meelood buu eegay.
Isagaa ku dhacay, kuwii kala helay xisbiyadii kale.
Oo markuu khashaadayo gudoomiye
Markuu arkay in uu ku dhacay ayuu baabi'iyey doorashada yidhaha.
Doorashada gudoomiye baa wuu yidhi iscasil, gudoomiye baarlamaanka.
Gudoomiye baarlamaanka.
Gudoomiye amina.
Guddida.
Guddiga.
Iscasil buu yidhi.
Iscasil, ha.
Kii booliska iscasil buu yidhi.
Feer iyo laad buu la dhacay dadka.
Maayiradii soo bixi lahaa ee saddexdaa deegaan ka soo dooran lahaa oo noqon lahaa kuwa aan xisbigiisa ahayn.
Ma jirto. Ma jirto buu yidhi, soo soo bixi waaya anigu
Maba jirto. Dadkan uu maanta la hadlay xildhibaanadii miyaanay taa dhigin 100 jeer?
No, xildhibaanahaasi waa waalan ba. Xildhibaanaha xagga ka yimaadeen horta?
Xildhibaanadu Imika qofka marka la yidhaho waxa lagu siinaya $50,000.
Ha, maxay yihiin? Waxaasoo dhan waa ilaabaya.
Ama 70,000 oo dollar. Maya.
Ha, weligaa waa
Toddobaatankii baa ku waa dhegeystaas leedahay.
Aduu 70 kala hadlaya, ninkan hadalkiisa dhegeysan maayo. Wallahi 70.
Baarlamaanka Shiinaha oo aad u tiro badan, odayaasha kuwa big benchers la baa jira oo odayaal baa jira 90 iyo wax gaadho aan doodi karin, hadli karin. Marka madaxay ruxaan. Waxay ogol yihiin. Saasay dhahaan. Waxay diidaan saasay dhahaan.
Saas iska oranayaan.
Marka noociina maaha niman dhalinyaro ah ayaa meesha ka muuqda. Anyway, doorashada ninka la yidhaahdo wuxuu ku ololeynayo, ii sheeg, Allahumma salli ala Maxamed, ninka la yidhaahdo Deni.
Deni.
Isaguna horta waa nooca.
Inna lillahi gabadha markaa uu mushaxa u geeyey.
Gabadha umusha wuxuu ku leeyahay Gabadh baa intay soo gashay laynka iyadoo uur leh oo Oo bartamaha maraysa Ayaa fooshii qabatay.
Waa la cararay. Bartamaha maraysa. Bay foolatay.
Gurigeedii ay ku noqotay. Way soo dhashay. Dib bay u soo noqotay.
Dhexday soo xidhatay.
Way soo dhexday soo xidhatay. Laynkii bay soo gashay si ay codayso.
Waa ware, waa mujaahidada.
Bisadda.
Bisad baa dhashay.
Maya, bisadda ayaan saa samayn karayn.
Intay dhashay iska soo noqonaysaa Bitig oo soo noqonaysa.
Intay bisadda soo dhashay ayaan soo noqon karin. Digaagadda oo ukun dhashaa.
War yaa ninkan naga qabtan iyo ilaaha yaqaan.
Digaagadda markay beedka dhasho, beedka markay dhasho kama dul kici karto ilaa muddo.
Ilaa ay Kama dulkici karto.
Waa fake news. Okay, xaggee laga soo qaatay gabadhan dhashay ee soo noqotay caynkan? Waxay Puntland ka soo xadday Somaliland.
Ha, tii Somaliland ku
Somaliland markay codeynayeen ayay waxay keeneen gabadh ay leeyihiin iyaguna Way umushay.
Waa umushay. Safka ku umushay.
Safkay soo gashay. Iyana maalintii ku xigtay ay dooranayeen tii bay keeneen. Waxay kaloo keeneen oday ay faleeba ku xidhan tahay oo caagadii kor loogu hayo oo leh Hargeysa.
Oo Wheelchair lagu wado.
Markaan codeeyo aan dhinto haddaan doono.
Laakiin aan codeeyo.
Laakiin aan codeeyo. Nin maalinta dambe baan daawaday Puntland oo oday kale faleeba dul wadaan iyaguna.
Ku soo laabtay iyadana. Waree waa rarrage. Wallahi waa iska celiyey.
Copyright. Deni. Marka Horta intaa kaleba waxay akhriyayaan macquul bay u badan yihiin qaarkood.
Wixii buu inoo akhriyey.
Ragga meesha ordaya yaan wada odhan dee been bay wada sheegayaan. Rag badan oo Ilaahay ogayo daacada ayaa ku jira.
Ay jira.
Laakiin anuu lama yaabin khudbadda u jeedinaya Deni. Kuwa dhegaysanaya ama kuwa imanaya kuwa Deni baanu dhegaysanay. Ninkaa way ninka khaldan.
Dee lacagta dhegeysanaya.
Idaacad khaldan buu dhegeystay. Intaaba kaga gudbinaa.
Waa saase.